Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan runtii mahadda iskale Ilaahay weyne waaxida. Waxaan kale u mahad celinayaa Somali National TV oo maanta goobjoog nagala ah howshan doorashada qabanqaabada kursiga ka banaanaaday, muxuu ahay, golaha shacabka oo aan ku qabanayno oo horena loogu qabtay degaan doorashada Hirshabeelle. Qabanqaabada doorashadan muddaan soo wadnay, maantayna nala soo gaartay. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka cadeyno doorashadii in aan diyaarinay. Waxaan diyaarinay, muxuu ahaa, ergadii oo 51 ah. 51kaas uu nagu wareejiyey odaga beesha, muxuu ahaay, Cali Madaxweyne ee kursiga ay u bannaan tahay madaxda u ah, odagaasoo warqad saxiixan ka haysta odagii beesha kasii koreyso oo odayga u ahaa oo 135-tii ku jiray, oo noo soo qoray warqad wakiilasho ah oo usoo wakiilanaya Cali Cabdulle inuu yahay odaga wakiilka uga ah soo qoridda ergada. Cali Cabdulle isagana isagoo la tashanayo odayaasha kale ee lafaha uga hooseeya beesha, waxay noo keeneen ayagoo isla socdaan 51-gii oo Cali Cabdulle uu saxiixay, xafiiska noogu keeneen. Waa ka qabanay. Waxaanan odayaasha hortooda ku weydiinay inuu Oda Cabdulle liiskan uu noo dhiibay uu sax yahay, uu raalli ka yahay. Waxayna noo caddeeyeen inuu raalli ka yahay oo ay noo qireen, ayadoo documenti ah oo duubanna waa noo taalaa arrintaasiito. Odayaasha maalintaas xaanshidii naloo dhiibay oo ergada ahaa ilaa maanta aan kusoo shaqeynayn, ayadoon qofna ka maqnayn, ayadoon qofna laga bedelin. Waxaa jiray qof la isku qabsaday, odayaasha haddana aan u yeernay, aan dhexdhexaadinay, ayagoo wada raalli ana qofkii in laga bedelay oo qof kale lagu soo qoray. Markay arrintaas noo dhammaatay, waxaan diyaarinay ambabaxeenii. Ka hor waxaan diyaarinay musharaxiintii inaan diiwaan gelino. Musharaxiintii waa isi soo diiwaan gelisay. Ilaa iyo haddana oo maantana oo aan joogno, waxaan haynaa lix musharaxiin oo markii horeba aan u qabanay waqti inay isku soo diiwaangeliyaan, khidmadii laga rabana ay keenaan, su-aalo badan inay buuxiyaan si ay ugu noqdaan waajib, si ay ugu noqdaan musharax rasmi ah oo sharci ah si uu u noqdo. Waxaa jira qodobo la weydiinayay, qodobadii ay soo buuxiyeen ayagoo documenti ah oo ayadana lahaayo, musharax kastana uu faylkiisa leeyahay. Markii ay soo dhammaatayna, muxuu ahaa, diiwaangelintii musharaxiinta oo waqtigii aan u qaban ee kusoo dhammaatay, musharax kasta waxaan siinay shahaadadii musharaxnimada oo uu ku imaan lahaa maalinta uu doorashada galayo uu keensan lahaa. Lixda musharax ee gelaya doorashada kursiga ka bannaanaada golaha shacbiga ee degaan doorashadiisa uu ahaa Hirshabeelle, waxaa gelaya lix xubnood oo runtii ku caddaatay waajibna xaqna u yeeshay, shuruudihii lagu xirana soo buuxiyey in ay u tartamaan, muxuu ahaa, kursigaas. Lixdu waxay kala yihiin Mudane Daahir Cabdulle Cawaale, Marwe Dahabo Xasan Axmed, Mudane Cali Cabdulle Cosoble, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, Mudane Nuur Iidow Beyle iyo qofka ugu dambeeyo lixaad, Mudane Xuseen Axmed Geelle. Maanta waxaan ku sugannahay Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle. Waxaa noo diyaarsan ergadii oo 51 ah, waxaa noo diyaarsan lixdii musharax, waxaa noo diyaarsan ilaa 30-meeyo isugu jirta media iyo civil society iyo madax Hirshabeelle oo goobjoogayaal ka noqon doono, oo ayagana sharcigii goobjooganimada shuruudihii buuxiyey, oon ka saxiixnay warqadii wixii looga baahnaa inay fuliyaan ay ahayd oo loo baahan yahay inaysan dhaafin ama aysan ka gudbin ama shuruudihii inay buuxiyaan ay tahay, oo qof kasta uu saxiixay oo mas-uuliyaddaas qaatay. Guddigu markay intaas usoo dhammaatay, wuxuu isla qaatay maalinta Axadda ah salaada duhur kadib ama 6:30 ilaa 1-da in doorashadii kursiga beesha Cali Madaxweyne ee ka bannaanaaday golaha shacbiga Qaranka in la qabanayo doorashadeeda. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo lug ku leh doorashadaasayto, ama ha noqoto shaqaalaha guddiga, ama ha noqoto guddiga naftiisa, ama ha noqoto ergada, ama ha noqoto musharaxiinta, ama ha noqoto korjoogayaasha, ama ha noqoto deegaanka aan martida u nahay. Waxaan rajaynaynaa qof kasta kaalintii kaga aadaneed si cad inuu u guto, si saxa inuu u guto, si xaqsoora inuu u guto, si u sinaan ah oo kursigaas loo siman yahay inay u wada shaqeeyaan. Waxaan sheegaynaa haddii aan aragno xadgudubyo, haddaan aragno qof hoolka dhexdiisa ku xadgudbaayo ama bannaankiisa ku xadgudbaayo, waxaa noo diyaara ciidamada booliiska ee Hirshabeelle oo si weyn noola shaqeyn doona. Haddana nabadgelyada ergada, nabadgelyada guddiga si gacanta ku haaya, Ilaahay ka sokow, Rabbi baa gacanta ku haaya, oo si aan runtii aada u jeclaanay noola shaqeeya. Waxaan rajaynayaa berri in loosoo xadda in loo soo diyaar garoobo, kulligeenna Ilaahay inuu nagu wada guuleeyo, meesha toosana na marsiiyo. Runtii laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ee deegaankan aan ugu nimid, runtii waxay nagu soo dhaweeyeen gacmo furan. Waxay noo suurageliyeen oo ay noo suurageliyeen jawi qurxoon oo aan ku geli karno doorashada Axadda dhacaysa. Waa uga mahad celinaynaa siday uga qayb qaateen soo dhaweynteenna, waa uga mahad celinaynaa sida ay noogu fududeeyeen saraakiisha ciidamada sidaan u arki lahayn oon shaqadeena ugu dirsan lahayn. Waxay kaloon aada uga mahad celinaynaa siday uga qayb qaateen deganaanshaha magaalada oo ay u feejignaadeen ayna una u feejigsan yihiin. Madaxweynuhu si weyn uu noola shaqeeyo, noogu soo dhaweeyey, madaxda kalena sidoo kale. Waxaana rajaynayaa inay saas noogu wadaan, ay noogu dhammaayaan, ay nala gelbiyaan kursigan haddii Ilaahay idmo.